Teeth structure, qaab dhismeedka iliga. Introduction, hordhac. We chew, waxaan calaalinaa, our food, cuntadeena, with the help of teeth, anagoo kaashanayna ilkaha. Teeth, ilkaha, also helps us, waxay naga caawiyaan, to speak, hadlida. They give shape, waxayna siiyaan qaab. They give shape, waxay siiyaan qaab, to our face, wejigeena. They are present, ilkaha waxaa laga helaa, on the pairs of jaws, labada dhinac ee daamanka. The upper jaw, daanka kore, is fixed, waa mid neg oo macnaha aan dhaqaaqayn. But the lower jaw, daanka hoose, is movable, waa mid dhaqdhaqaaqi karo. Human beings, biniaadamka, have, waxay leeyihiin, two sets of teeth, laba kooxood oo ilkaha ayay yeeshaan, in their life, inta ay nool yihiin. The temporary teeth, ilkaha hore, and the permanent teeth, ilkaha dambe oo joogtada. When we are born, markii aan dhalano, we don't have, ma laha, any teeth, wax ilka ah, our mouth, afkeena. After 6 to 7 months, kadib 6 bilood ilaa 7 bilood, our teeth, ilkaheena, start, waxay bilaabaan, coming out, inay kasoo baxaan, the gums, ciridka inay kasoo baxaan ayay bilaabayaan. By the time, waqtiga, we are 3 years old, aan jirno 3 sano, we have, waxaan leenahay, 20 teeth, 20 ilkood. This first set of teeth, kooxdaasi hore ee ilkaha ah, is called, waxaa lagu magacaabaa, milk teeth, ilka caanood ayaa lagu magacaabaa, or amase temporary teeth, ilkaha kumeel gaarka ah. When we are around 6 years, markii aan qiyaastii aan jirno 6 sano, the milk teeth, ilka caanoodka, start falling out, waxay bilaabayaan inay daataan, one by one, mid mid inay u daataan ayay bilaabayaan. The new teeth, ilka cusub ayaa grow, kasoo baxaya, in place of milk teeth, halkii ay ku yaaleen ilka caanoodka. This second set of teeth, kooxdaasi labaad ee ilkaha ah, is called, waxaa lagu magacaabaa, permanent teeth, ilkaha dambe ama ilkaha joogtada ah. By the age of 12 years, da-da 12-ka sano, we have, waxaan leenahay, 28 teeth, 28 ilkood. From the age of 16 to 25, laga bilaabo da-da 16 ilaa iyo 25-ta, four more teeth, afar ilkood oo kale ayaa grow, kasoo baxaya, at the back of the mouth, qeybta dambe ee afkeena. Called, ilkahaas waxaa loo magacaabaa, wisdom teeth, ilkaha xikmadda. Now, hadda, we have, waxaan leenahay, full set of teeth, koox ilka ah oo dhammaystiran, with, ka kooban, 32 teeth, 32 ilkood. Marka waxaan ka hadlaynaa parts of tooth, qeybaha iliga. Meeshaan teeth ay ku qoran tahay waxaa weeyaan type error weeyaan, waa tooth ayaan ka rabaa. Parts of tooth, qeybaha iliga. A tooth, iliga, is basically, as ahaan, made up of, waxa uu ka samaysan yahay, two parts, laba qeybood, the crown and the root. Labadaas qeybood ayuu iliga ka samaysan yahay. The crown, iliga crownka, qeybta crownka, is the part, waa qeybta, of tooth, ee iliga, that, taasoo, you see, aad aragtid, when you smile, marka aad dhoola cadaynaysid, or amase open your mouth, aad afkaaga furto.
Above the gum, qeybtan crownka waxay ka koreysaa mar walba ciridka ayay ka koreysaa. Haddaba qeybta ciridka ka koreysa waxaa lagu magacaabaa crown. Qeybta labaad waxaa lagu magacaabaa the root, xididka. Is the part, waa qeybta, of tooth, ee iliga, which, taasoo, is below, ka hooseysa, the gum, ciridka, and cannot be seen, qeybtana lama arko. Qeybta ciridka ka hooseysa waxaa loo yaqaanaa the root. Qeybtan lama arko. Marka the region, meesha, between, udhexeysa, the crown, crownka, and the root is called, waxaa lagu magacaabaa, the neck of tooth, qoorta iliga. Labada meelood ee crownka iyo rootka inta udhexeysana waxaa lagu magacaabaa neck, qoorta. Waa kana isagoo sawir ahaan lagu muujinayo three parts of tooth, saddexda qeybood ee iliga. Iliga saddexdan qeybood ayaa loo qeybiyaa. Qeybta ciridka ka hooseysa oo intaan hoose dhan ah waxaa lagu magacaabaa the root ayaa lagu magacaabaa. Qeybtaasi ciridka ka koreysa oo badanaa la arko waxaa lagu magacaabaa crown. Qeybta kore oo crownka ah iyo rootka waxaa u dhexeeya meeshaan, meesha udhexeysa waxaa loo yaqaanaa neck, qoorta. Okay, our tooth, marka iligeena, is covered, waxaa ku daboolan, by different layers, lakabyo kala duwan. Lakab waxaa la yiraahdaa semberi wax kala koreeya oo isdul saaran ayaa loo yaqaanaa lakab. The crown, marka crownka oo ah qeybta iliga oo mar walba la arko, is covered, waxaa ku daboolan, with enamel. Enamel ayaa ku daboolan. Qeybtaasi iliga ee muuqato waxaa ku daboolan enamel. Enamel maxaa la yirahdaa marka? Enamel is the tough substance, waa wax adag weeyaan, aad u adag, that, taasoo, protects, difaacda, the tooth, iliga ka difaacda, from wear, inuu gaboobo uu dhammaado, and tear of chewing, iyo dildilaaca ay ku sameynayaan uu ku sameynayo calaalinta. Qaybtan enamelka ah gives the teeth, ilkaha waxay siisaa, its whitish color, midabka cad ayay siisaa. Also enamel, enamelkan waxa weeyaan is the hardest substance. Hardest substance waa shayga ugu adag in our body, jirkeena ku jira. Below, marka below the enamel, enamelka hoostiisa waxaa ahaaday dentin. Lakabka labaad ee iliga ku daboolan waxaa loo yaqaanaa dentin. Dentinkana waxa uu ka hooseeyaa enamelka. Dentin is the yellow bone like material, waa wax jaallo ah oo laf ah, that, kaasoo, softer than enamel, enamelka ka jilicsan. Lakabka koowaad ee enamelka wuu ka jilicsan yahay. Inside the dentin, dentinka gudihiisa waxaa ku jira pulp. Pulpna waxaa weeyaan the third layer of tooth, lakabka saddexaad ee iliga. Lakabka koowaad iliga waxaa lagu magacaabaa enamel. Enamelka waxaa ka hooseeya dentin. Dentinkana waxaa kasii hooseeya pulp. Pulpiga muxuu yahay marka? Pulp, lakabka saddexaad oo iliga, is the soft layer, waa lakab fudud weeyaan oo jilicsan, which kaasoo has nerves, waxa uu leeyahay neerfo ayuu leeyahay kan lakabkan, and blood vessels, sidoo kale wuxuu leeyahay tiibtaafyada dhiiga qaada. The tooth, iliga, gets nourishment, nafaqada wuxuu ka helaa, from the pulp, lakabka saddexaad ayuu nafaqada ka helaa, and also sends, fariimahana wuxuu ka diraa, send messages, fariimahana wuxuu kaga diraa, to the brain, maskaxda, through nerves, isagoo usii marsiinaya neerfaha. Marka waa kuwana lakabyada ilkaha, three layers of tooth, saddexda lakab ee iliga. Iliga saddexda lakab ayuu ka kooban yahay. Lakabkaas ugu koreeya oo cad Midabka cadaanka leh waxaa loo yaqaanaa enamel ayaa loo yaqaanaa. Lakabka ka hooseeyana waxaa loo yaqaanaa dentin ayaa loo yaqaanaa. Lakabka saddexaad oo ugu hooseeyana waxaa loo yaqaanaa pulp. Waa meesha ay ku jiraan blood vesselska iyo neerfayaasha iliga. Okay, waxaan ka hadlaynaa marka type of teeth, types of teeth, qeybaha ilkaha, ilkaha qeybaha loo qaybiyo. Marka all teeth, dhammaan ilkaha, are different in the set of teeth, waxay ku kala duwan yihiin kooxaha ay ka tirsan yihiin. They have, waxaa jira, they have, waxay leeyihiin, different shapes, qaabab kala duwan ayay leeyihiin, according, marka loo fiiriyo, to different works, shaqooyinka kala duwan ee dhan by them ee qabanayaan ilkaha. Marka qeybahooda waxaa loo qeybiyaa saddexda qeybood: incisors oo ah dhoolaha, canines oo ah micyaha, premolars oo ah goosaha hore iyo molars oo ah goosaha dambe. Marka midnina u dul istaagayna, incisors ku bilaab. Incisors-ka, dhoolaha, they are shovel shaped teeth, waa ilko qaabka badalka camal ah. Waxayna ku yaalaan at the front of the mouth, qaybta hore ee ilig ayay ku yaalaan. There are four incisors, waxaa jira marka afar dhoolo ayaa jira, at the top, ku yaala kor, and four at the bottom, iyo afar kaloo ku taala hoos. They are used, marka maxaa loo isticmaalaa incisors-ka amba dhoolaha? Used, waxaa loo isticmaalaa, for biting, qaniinida ayaa loo isticmaalaa, and cutting food, iyo cuntada in lagu gooyo. Waa tasaa qaybta koowaad, waxaa loo yaqaanaa incisors, dhoolo, waana afar, waxayna ku yaalaan qaybta hore ee ilig ee ilkaha ayay ku yaalaan. Canines-ka ayaa ku xiga, miciyaha. Canines-ka, they are next to the incisors, miciyuhu waxa ay ku xigaan incisors-ka ama dhoolaha. There are one canine, waxaa jira hal mici, on each side of the incisors, waxa uuna ku yaalaa dhan walba oo dhoolaha ah. They are used, waxaa loo isticmaalaa micyaha, to grip, in lagu xajiyo, and tear the food, iyo cuntada in lagu jeexo ayaa loo isticmaalaa, lagu gogosto. Marka qaybta saddexaad ee ilkahana waxaa loo yaqaanaa premolars and molars, goosa weeyaan, laakiin waxaa loo kala qaadaa premolars and molars, goosaha hore iyo goosaha dambe. They are next to the canines, goosuhu waxa ay ku xigaan micyaha. They are flat and broad teeth, waa ilko kala baxsan oo siman. There are two premolars, waxaa jira laba ilkood oo goosaha hore ah, next to the canines, ku xiga micyaha. Three molars, saddex gooso, are present, waxaa laga helaa, behind the premolars, goosaha hore gadaashooda. They are broader, waa ay ka waasacsan yihiin, than, marka loo barbardhigo, premolars-ka, goosaha hore. Manaha goosaha hore iyo goosaha dambe waxaa sii waasacsan goosaha dambe ayaa sii waasacsan. Premolars-ka, goosaha hore, and molars, goosaha dambe, are used, labadaba waxaa loo isticmaalaa, for chewing, calaalinta ayaa loo isticmaalaa, crushing, burburinta, and grinding the food, iyo shiididda cuntada ayaa loo isticmaalaa. Okay, waxaan ka hadlaynaa marka taking care of your teeth, ka taxadaridda ilkahaaga, ilaalinta ilkaha ayaan ka hadlaynaa. Taking care of your teeth, ka taxadiridda ilkaha ama ilaalinta ilkaha, can prevent us, waxay naga difaaci kartaa, from dental problems, dhibaatooyinka ilkaha ayay naga difaacaysaa. Whenever, marka markastoo, we eat, aan cunno, food, cunto, the small pieces, gaballo yaryar ayaa get stuck, ayaa ku dhegaya, In the space, meelaha, between, u dhexeeya, the teeth, ilkaha. The bacteria, marka bacteriyada, present in the mouth, afka laga helo, spoil, waxa ay haleynaysaa, and form, waxayna sameynaysaa, cavities, godad ayay waxay ku sameynaysaa, on the tooth enamel, lakabka ee koowaad ee iliga oo loo yaqaano enamelka. These cavities, marka godadkaasi, get deeper, waa ay sii fogaanayaan, in the pulp, ilaa ay gaaraan lakabka saddexaad ee iliga, and pain begins. Markay gaaraan lakabka saddexaadna, pain, xanuun ayaa, begins, bilaabanaya. After some time, waqti kadib marka, a yellow sticky layer, lakab jaalla ah oo dhegdheg leh, called, lagu magacaabo, plaque lagu magacaabo ayaa, covers, waxa uu daboolayaa, the teeth, iligii ayuu daboolayaa, ilkaha ayuu daboolayaa. Marka for healthy teeth, si aan u helno ilka caafimaad leh, and gums, iyo cirid, you must, waxaa kugu waajib ah intaan inaad samayso. Ko, brush your teeth. Brush your teeth, ilkahaaga caday, twice a day, maalinkiiba laba mar. Use, waxaad isticmaashaa, soft tooth brush, tooth brush amba brush jilicsan isticmaal, and fluoride toothpaste, iyo daawada ilkaha oo leh maadada loo yaqaano fluoride-ka. Clean your tongue, carabkaaga nadiifi, and gum lines, iyo dhinacyada ciridkaaga. Floss your teeth, findhicilo ilkahaaga, to remove, si aad u saarto, stuck pieces of food, ee gobolada cuntada ee ku dhegay ciridka. Rinse your mouth, afkaaga ku luqluqo, with water, biyo, after every meals, cunto kasta kadib. Do not eat, ha cunin, sticky and sweet food, cuntada dhedhega iyo macaanka leh ha cunin. Take healthy food, waxaad qaadataa cuntooyinka caafimaadka ah, like, sida, milk, caanaha, fruits, miraha, and raw vegetables, iyo qudaarta tan ceyriinka, macnaha aan la karin oo ceyriinka lagu cuno. Milk, caanaha, has, waxay leeyihiin, calcium ayay leeyihiin, that, taasoo, makes our teeth, ilkahana ka dhigaysa, strong, kuwa xoog. Brush your teeth, ilkahaaga caday, using, adigoo isticmaalaya, circular shape, qaab, circular form, qaab oo wareeg ah, amase waxaad u cadaydaa ilkahaaga up and down motion, socod kor iyo hoos ah u caday. Brush, waxaad cadaydaa, top and bottom back teeth, ilkaha dambe kor iyo hoos ka caday. Use, waxaad isticmaashaa, forward and backward motion, dhaqaaq hore iyo gadaal ah, to brush, si u nadiifiso, u cadaydo, the back teeth, ilkaha dambe. Marka ugu dambeysa, qodobka ugu dambeeyana waxaa weeyaan visit, waxaad booqataa, the dentist, dhakhtarka ilkaha waxaad booqataa, regularly, qaab joogta. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay dhegeysigaaga. Halkaas ayuu ku egyahay mawduuceeni maanta aan kaga hadlaynay structure of teeth, qaab dhismeedka iliga.